أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 85 ee Suuratu Tawba. Aayaddan waxay ku xiran tahay darsigeennii hore aayaadkii ugu dambeeyey, weliba aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xarimay qof muslimihi qof gaal ah oo gaalnimo ku dhintay qabrigiisa inuu dul istaago, inuu u duceeyo. Waa ka qof gaala hadduu dhinto xigtada ah, maxaan ku idhaahdaa, waa la aasi karaa, aaskiisa waa laga qayb qaadanaya, maadaama dee xigtadaada uu yahay haddiiba ay dhacdaba waa ka, laakiin loo ducayn mayo. Waana loo tacsiyeyn karaa qaraabadiisi, iyadoona isaga loo ducaynayn qaraabadiisii way banaantay in la yidhaahdo meydkii kaa dhintay, qaraabadiisi macnaha islaamka ah meyd ama xataa kii gaalka ah, meydkii kaa dhintay Allaha kaa sabir siiyo, waa kaa waxyaalaha waa la iska oran karaa, laakiin duco Ilaahay loo baryayo looma ducayn karo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tucjibka, yaanay ku yaabgelinin, amwaaluhum, kuwa gaalada ah xoolahooda, wa awlaaduhum, iyo caruurtada badanoo Ilaahay siiyey iyo xoolaha Ilaahay siiyey, dowladnimada ay haystaan, waxba ha la yaabi. Maxaa yeelay inamaa, aayadda hore dhowaan baynu soo marnay iyadoo kale, inamaa yuriidu Allaahu, Allah wuxuu doonaya, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, xoolahaas iyo awlaaddaas inta ay nool yihiin waa lagu cadaabaya, welwel iyo walbahaar waxaan hayn ka qaadi mayaan, fi dunyaa, adduunyada. Sidoo kale Ilaahay wuxuu doonaya watashaqa wa an tashaqa, inay baxdo, anfusuhum, naafiyaalkooda inay ka soofaan, walxaala hum iyagoo kaafiruun, iyagoo gaalo ah, inay gaalnimada ku dhintaan ayaa Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Sidii baa taqdiimkii iyo takhiirkii ugu jiran aayaddan culimada qaarkood ay geliyeen, walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum fi dunya, waa ka adduunyada inta la joogo xoolaha iyo awlaadda Ilaahay siiyey waxba ha la yaabin, macnaha ha la cajabin. Inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha ay fi laakhira, Ilaahay wuxuu doonayaa xoolahaas iyo maxaanku irahda iyo dadka Ilaahay siiyey aakhiro Ilaahay inuu ku cadaabo, oo watashaqa ay soofto anfusuhum, nafyaalkooda, walxaaluhum iyagoo kaafiruuna, gaala ah. Allah wuxuu yidhi: waidaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad oo lagu soo dejiyo, an aaminuu, bian aaminuu, rumeey, billaahi Allah, wajaahiduu, ku jihaada, jihaada oo dagaalama, maca rasuulihi, rasuulkiisa maciisana jihaadka gala, sala Allahu calayhi wasalam. Ista'danak, waxaa idan kaa dalbaya jihaadka ay uga harayaan, ulutawli, qaninimada kuwa u saaxiibka ah oo minhum, iyaga ka mid ah. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, darnaa bay odhanayaan, naga tag rasuulka Ilaahay, nadaa bay odhanayaan, nakun aanu ahaane maca alqaacidiin, kuwa jihaadka ka fadhiistay macooda aan noqonne, iska kaayadaa. Halkaana markale Ilaahay wuxuuna ku sheegaya haddii la soo dejiyo suurad ama aayaad nebiga lagu farayo calayhi salaatu wasalaam isaga iyo asxaabtiisu inay jihaad galaan, an aaminuu baa la hormariyey. Maxaa yeelay iimaanka jihaadka ka horeeya, qof aan iimaan lahayn jihaad iyo camal kale midna laga aqbali maayo. Haddii la soo dejiyo aayaad Ilaahay uu ku farayo mu'miniinta Ilaahay in la rumeeyo, Ilaahay jidkiisa in lagu jihaado, nebiga jihaadka in loo raaco calayhi salaatu wasalaam, isla markiiba waxaa kuu imaanaya kuwa aqniye ah, xoogga xaggiisa qani bay ka yihiin, xoolaha xaggiisa waa ka qani, caafimaadka xaggiisa waa ka qani. Markaasay odhanayaan halise kaaya daayo, annagu ma bixi karno, tanaa jidha iyo tanaa jidha, cudurdaaro wada beena bay tirinayaan. Saasaa nabiga loo sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waidaa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad, aayaadna macnaha waa la mide, an aaminuu, bian aaminuu lagu soo dejiyo, macnaha lagu faro rumeeya dadow, billaahi Allah, wajaahiduu, ku jihaada, maca rasuulihi, wajaahiduu, jihaadoo dagaalama, maca rasuulihi, rasuulka Ilaahay maciisa sala Allahu calayhi wasalam, jihaadka u raac.
Haddii suurad ama aayaad lagu farayo la soo dejiyo, istaadanaka, waxaa kaa idan dalbaya inay macnaha jihaadkii ka haraan ulu tawli, horontinimada kuwa u saaxiiba horontinimada oo minhum iyaga ka mid ah. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, darnaa, naga tag bay odhanayaan, rasuulka Ilaahayo, sakaayada nakun waxaanu ahaanaynaa maca alqaacidiin, kuwa jihaadka ka fadhiistay macooda ayaanu ahaanayna. Maxaa yeelay iimaankooda ayaan gaarsiin jihaadka inay u baxaan oo gaalada inay la dagaalamaan. Ile dadka waxaa xukuma waxa qofka hadba qalbigiisa ku jira inta uu leegayahay ayaa afcaashiisa iyo xubnihiisuna ay ka shaqeeya. Mar haddii qalbigu yahay qalbi dhintay, xubnihii waxba ma qaban karaan, lugihiina ma dhaqaaqi karaan, gacmihiina ma dagaalami karaan, ile qalbigii baa noolayn. Allah wuxuu yidhi raduu, waxay raalli ku noqdeen kuwaas, bian yakuunuu, inay ahaadaan oo ay la joogaan, maca alkhawaalifi, dumarkii guryaha ku harayay iyagu oo guryaha joogayay oo jihaadka aan gelayn, inay iska ag fadhiyaan ayay raalli ku noqdeen. Wa tubica, waa la daboolay kuwaas, calaa quluubihim, quluubtoodiina khayrkii waa laga xiray, dabac baa ku dhacay, oo fahum iyagu laa yafqahuun, kuwa wax fahmaya wax garanaya ma ah. Nimankii munaafiqiinta ahaa oo jihaadka ka hareeyey ayaa weli lasii eedaynaya. Allah wuxuu yidhi markay leeyihiin darnaa nakun maca alqaacidiin, rasuulka Ilaahay oo naga tag oo nadaa, kuwa guryaha fadhiyaan la joogaynaay, jihaadka aadin mayne eh. Allah wuxuu yidhi raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan oo ay la jiraan, maca alkhawaalifi, waa jamcu khaalifa, qofta dumarka guri joogta ah ayaa loo jeeda, dumarka guryaha ku haraya hadde iyaga jihaad Ilaahay kuma waajibin, shaqo adag bay hayaan, warshadii carruurta soo saaraysay baa Ilaahay ka dhigay, gurigii bay joogaan, wax badan bay ilaalinayaan, shaqay leeyihin. Shaqadii dumarka oo kale buu rabaa inuu qabtoho, guryihii inay fadhiistaan bay rabaan. Waa ka raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, dumarkii guri joogta ah macooda inay noqdaan, iyaga iskala joogaan. Wa tubica, waa la daboolay kuwaas, calaa quluubihim, quluubtoodii baa xaqii laga xiray iyo khayrkiiba, oo fahum iyagu laa yafqahuun, waxba garan mayaan. Markay sidaa doorteen qalbigoodii shaabad baa ku dhacday, mar dambe khayr aanu gelin. Laakiin hase yeeshe kuwaa marka jihaadka haday ka hareen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma leeyahay cid jidkiisa ku jihaadaysa? Haa, waxba loogama baahan, waa kuwa. Laakiin hase yeeshe kuwa hadday jihaadka ka hareen, alrasuulu, rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, maca arasuuli, rasuulka maciisa rumeeyey oo iimaanka dhammaystiran la yimid, jaahaduu, iyagu waxay ku dagaalamayaan, biamwaalihim, xoolahooda bay ku jihaadayaan, wa anfusihim, iyo nafyaalkooda ayay jihaadka geynayaan, xoolahoodiina waa ku bixinayaan, naftoodana jihaadkay geynayaan, fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimati illaah. Kuwaa marka waxba looma baahna, waxba uma baaqan. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dad badanoo jihaadka diidan ayaa oo munaafiqiina jiray, intaa waa inaga soo marayn, haddana jihaadkii waxba uma dhimin. Muslimiintu waa guulaysanayeen, diinta islaamka waa fidaysay, xaqu waa kor noqonayey. Ciddii marka iyadoo hadha, iyadaa hadhaye, Ilaahay diintiisa waxba uma dhimin kardho. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin alkhayraatu, khayraad fara badan bay leeyihiin, adduun iyo aakhiraba. Adduunkana nasri iyo guul iyo khaniima ayaa Ilaahay siinaya iyo dembi dhaaf, aakhirana dembi dhaaf iyo naxariis iyo jannooyin ayaa Ilaahay siinaya. Khayraad aan la koobi karin bay leeyihiin. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Liibaantu waxa weeye qofku wax allaale waxa uu doonayana Ilaahay inuu siiyo, wax allaale wuxuu ka cabsanayana Ilaahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Acadda allaahu, Allah wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaas jannaatin, jannooyin ayaa Ilaahay u diyaariyey, tajrii ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru webiyaasha ay durdurayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha jannooyinka dhexdooda. Daalika kaasina alfawzu, liibaantii weeye, abaalkaas iyo jannooyinkay gelaya, alcadiimu oo weyninka badna, aad u weyninka badan. Aayaddaanna dadkii Allah dartiis u jihaaday oo nebiga ateecay oo gaalada la dagaalamay abaalkoodii baa laynoo sheegay. Awalna waxaa laynoo soo sheegay khayraad badan inay leeyihiin, kuwa Ilaahay hortiisa liibaanaya inay yihiin. Haddana khayraadkii baa lasii kala bixiyo, waxaa ka mid ah jannooyinka aakhiro ay gelayaano Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wa jaa'a waxaa yimid oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam almucadiruuna, kuwii cududaaranayay oo min alacraabi reer miyiga ahaa, liyu'dana si loogu idno oo loogu oggolaado Lahum iyaga inay jihaadka ka haraan. Waqacadda waxaa fadhiistay oo guryahooda iska fadhiistay oo iyagu nebiga aanu imaan calayhi salaatu wasalaam, aladiina kuwii kadabuu allaah, Ilaahay u been sheegay, wa rasuulah, iyo rasuulkiisa u been sheegay, oo iimaan aanay lahayn afka ka sheeganaya. Sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waxaa aseebi doona oo minhum kuwaas ah cadaabun cadaab, oo minhum ama kuwaa ka mid ah, ilain qaar baa laga yaaba inay Ilahay u toobad keenaan, cadaabun cadaab aliimun aad iyo aad u xanuujinaya. Wa jaaa almucadiruuna, horta almucdiruuna qiraa akhrida oo macnaha shadka meesha ka saarta, markaas waa kuwii cududaaranayay iyagoo aan cududaar lahayn. Laakiin almucadiruuna marka la yidhaahdo, culimmadu waxay yidhaahdeen laba qoloba waa soo gelaya. Horta dadka laga hadlayo kuwii hore reer magaalka ah maaha, waa kuwii munaafiqiinta ahaayo reer baadiyaha ah. Iyagaa marka laba u qaybsamayay dadkii reer miyiga ah, qaar cududaarku muuminiin ahaayo cududaarku uu ka dhab ahaa, iyo qaar munaafiqiin ahoo been sheegayayo cududaarku aan ka dhab ahay. Labada qoloba waa soo gelaya oo nebiga inay u yimaadeen ayaa Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Markaas ka gadaalna waxaa laga hadlaya oo laynoo ka warramaya qolo iyagoo aan khayr lahayn oo munaafiqiinah oo magaalada degan ama reer miyi ah oo nebigaba aan uba imaanaynbaba calayhi salaatu wasalaam, oo cududaarba nebiga aan weydiisanayn, danba kama lahaba haddii la baxo iyo haddii kale, iyagu waa iska fadhiya. Wa jaa waxaa yimid almucadiruuna kuwii cududaaranaya oo min alacraabi reer miyiga ah. Labay u qaybsamaan, qolyo cududaarka uu ka dhab yahay oo mu'miniin oo run sheegaya, iyo qolyo munaafiqiin aho beenaalayaal ah. Liyu'dana si loogu idno lahum iyaga inay jihaadka ka haraan. Waqacadda way fadhiisteen oo guryahooda iska fadhiisteen, nebiga uma imaan calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii kadabuu llaha, Allah u been sheegay, wa rasuulah, iyo rasuulkiisa beenta u sheegay. Ilaahay been looma sheegi kare eh, iyagay la ahay inay Ilaahay khaldayaan. Yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhu. Markay leeyihiin muuminiin baan nahay, Ilaahay rasuulkiisaan rumaynay, beentood wey, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin iyagu waxay moodayaan inay Ilaahay been u sheegi karaan. Sayusiibu waxaa aseebi doona oo ku dhacaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum kuwaa ka mid ah cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuujin doona. Allah wuxuu yidhi laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa tabarta daran korkooda dembi ma aha hadday jihaadka ka haraan. In badan baa laga soo warramay jihaadka in loo baxaa inay waajib tahay. Waxaynu soo marnay dad badanoo munaafiqiin oo kala duwan oo jihaadka ka harayay iyo tilmaamo badan oo ay leeyihiin, ceebo badan oo ay leeyihiin baa laga soo warramay. Halkaana waxaynu soo marnay infiruu khifaafan wa hiqaalan, iyadoo la yidhi qof fudud iyo qof culusba jihaadkii ha la wada aado. Dadkoodna marka jihaadku ku waajiba maya. Aayaddan ama labada aayadoodoo soo socda Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dad iyagu jihaadku aanu waajib ku ahay. Dhowr qaybood bay u qaybsamaan marka. Qayb cududaar waxay leeyihiin joogto ah, waa kan, waa maxaan ku idhaahdayey, waa dumar, waa caruur, waa dad waayeelah oo aan socon karin, maxaan ku idhahda cududaar bay leeyihiin joogto ah. Waa dad iska dhulyaalaho sidaa kuwa dhashayba curyaan iska fadhiyo aan jihaadka aadin aan dhaqaaqi karin, dadka cududaarkooda waa joogto. Qaarna waxay leeyihiin cududaar daari ah, jihaadka yaantii la aadayay buu xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay, intuu xanuunsan yahay jihaadka aad la oran mayo, Ilaahay waa ka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Qaarna cududaar waxay leeyihiin, labadaa cududaarkoodu waa xagga badanka. Qolada saddexaad waa caafimaad qabaan, cududaar joogto ana ma leh, mid maxaan ku idhahda hadda u yimid oo gaarana ma leh, laakiin xoola ma haystaan, wax ay jihaadku aadaan ma haystaan, gaadiid ma haystaan, jiscina ma haystaan. Haddii yaa xambaarayaho mas-uuliyaddooda qaadaya? Waa cidna. Haddii nebigu waxayo calayhi salaatu wasalaam intuu qaadi karo isagaa qaadaya nebigu, laakiin haddaana waxba hayn haddee waa inay iska joogaan, iyaguna cududaar bay leeyihin. Qolyahaas ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Weliba kuwa dambe oo xoola xagga xoolaha aan hayn iyagaa laba qaybood usii qaybsamaya. Laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa tabarta daran oo cududaarkooda uu joogtada yahay, Xarajun wey, dembi ma qabaan hadday jihaadkii ka haraan. Walaa cala almardaa, ducafadii marka dumarkii, caruurtii, waayeelkii, waa ka intaasoo dhan baa soo gelaya. Walaa cala almardaa, dadkii xanuunsanaaya markaa xanuunku u yimid, iyagana hadday jihaadkii ka haraan korkooda wax dembiye ma saara, cududaar bay leeyihin. Walaa cala aladiina kuwii korkoodiina wax dembiyihi ma saara jihaadka hadday ka haraan. Cala aladiina kuwii korkoodii laa yajiduuna aan helayn maa yunfiquun, wax ay kharash gareeyaan, xarajun intaasoo dhan bay u noqonaysa. Laysa cala alducafaa'i xarajun walaa cala almardaa xarajun walaa cala aladiina kuwii korkoodana laa yajiduuna aan helayn maa yunfiquuna waxay jihaadka ku kharash gareeyaan xarajun, korkooda dembi ma saarna, iyagana wax culaysa ma qabaano, eed ma leh. Idaa waqtigii nasaxu llaah, nasaxuu ay daacad u noqdaan lilaahi Allah subxaanahu wa tacaala wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhanba hadday Allah iyo rasuulkiisa ay daacad u yihiin. Laakiin nin waxaa jira cududaar leh, haddana hadduusan cududaar lahayn jihaadka aan raaceen, qalbiga waxaa ugu jidha Ilaahay baa kaa reebay, saasuu leeyahay, waa dhici karta. Kaas meeshiisuu dembiile ku yahay. Qofka marka loo ogolaanayo cududaarka uu leeyahay waa inuu yahay qof Allah iyo rasuulkiisa daacad u ah. Ilaahay see daacad loogu noqonaya? Ilaahay baa la rumaynaya, amarkii Ilaahay baa la qaadanaya, wixii Ilaahay reebay baa laga haraya. Jihaadkii qofku hadduu awood lahaan lahaa inuu jihaadu diyaar u yahay. Waa kuwii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaantaa markii la baxay, dad waxaa jira waadi kastoo aad ka gudubtaan iyo meel kastoo aad madhaan, dagaal kastoo aad gashaan, wax kastoo aad samaysaan, ajarka idinla wadaaga, oo inta aad ajar leedihiin iyaguna leh. Markii asxaabta nebiga ay weydiiyeen calayhi salatu wasalam, waatuu yidhi xabasahum ulcudru, cududaar baa dib dhigay, waayna soo raaci lahaayeen, tabar baana ahayn ama dhaqaalay waaye. Mar hadday niyo wanaagsan leeyihiin, dadkii jihaaday ajar la mid ah ayaa iyagana u soconay. Waa ka rasuulka Ilaahay see ugu naseexeeyeen, nebigaa la rumaynaya calayhi salaatu wasalaam, nebigii baa la adeecaya, wax kastoo Ilaahay xaggiisa uu ka keenay ayaa nebiga lagu adeecaya. Waa ka idaa nasaxuu lilaahi, waa markii kuwaas Ilaahay ay daacad u noqdaan, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Maa cala almuxsiniina, kuwa ixsaanka samaynaya korkooda ma ahani min sabiilin, jid lagu eedeeyo kuwaasi ma leh. Waa qaacido guud, qof wanaag ka shaqaynaya oo muxsina oo khayr ka shaqaynayo daacada, dembi Ilaahay xaggiisana kama qabo, cid kalena ma eedayn karno. Markaas kuwaas muxsiniin wey, wax ma hayaan laakiin waa daacad. Maa cala almuxsiniina, kuwa ixsaanka samaynaya korkooda ma saara min sabiilin, wax jid ah laguma leh. Waa ka fiqigu halkan qaaciday u qaataanoo axkaam badan ayaa ku tacalluqda, oo wax kastoo qofku daacad uu ka yahay inuu hagaajiyo, haddii ay wax ka khaldamaan waxa weeye hadduusan gaboodfal samayn ama khada uusan samayn inaan loo raacin baa laga yaaba, ama kolleyba camdi lagu xukumi maayo mar haddii qofku waxa kan kharib aanay ka ahayn, daacad u ah. Marka axkaam badan ayaa ka baxda maa cala almuxsiniina min sabiili. Wallaahu Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Kuwa Ilahay waa u dembi dhaafaya, Ilaahayna waa u naxariisanaya. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana wax dembi yihi ma saara idaa maa atowka, maadaana waa iska sile eh, idaa atowka markay kuu yimaadeen, litaxmilahum si aad u xambaartay rasuulka Ilaahay oo gaadiid aad u siisid, qulta aa ku tiri laa ajidu heli maayo maa axmilukum wax aan idinku xambaaro calayhi korkiisoo gaadiid ah idinma hayo kuwaad ku tiri, oo tawallow markaa jeensaday, walxaale acyunuhum indhahoodu tafiidu ay la burqanayso min addamci ilmo darteed indhahoodu ay la shumayaan, xasanan min addamci ilmo xaggeeda indhahooda ay la shumayaan, xasanan tiiraanyo darteed ay ka tiiraanyoonayaan, anlaa yajiduu inaanay helin maa yunfiquun wax ay bixiyaan oo jihaadka ay ku bixiyaan ama gaadiidka ay raaci lahayn inaysan awood u lahayn, taasay la ooyayaan. Raggaana waxay ahaayeen rag nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo daacad ah, xooggoodii bay keeneen. Rasuulka Ilaahi waxay yidhaahdeen waxba ma hayno, gaadiid ma haysano, wax kale ma haysano, naxambaar kharashka naga bixi. Markaasa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anna waxba idinma hayo, idinma xambaari karo. Hadde muwar baa yaalla, waa inay iska joogaan. Markaasay meeshii ka dhaqaaqeen, Iyagoo indhaha ilmu ay ka shumayso. Maxayna ka naxsan yihiin? Inay jihaadka maanta ka hareen, inay waayeen kharash ay bixiyaan bay la ooyayeen. Waa kuwa maxaa yeelay waa daacad. Waa ka walaa cala aladiina kuwii korkoodana wax dembi ahay ma saara, idaa maa atowka, idaa atowka markay kuu yimaadeen, litaxmilahum si aad u xambaartid oo gaarida aad u siisid, qulta aad ku tiri laa ajidu heli maayo, maa axmilukum waxaan idinku xambaaro, calayhi korkiisa, gaadiidkii iyo kharashkii jiscinkii idinma hayo. Tawallow markaasay jeensadeen, macnaha nebigii bay ka dhaqaaqeen calayhi salaatu wasalaam. Walxaala acyunuhum indhahoodu tafiidu iyadoo ay burqanayso ay shumayso, min addamci ilmadii xaggeedii. Maxayna ilmada la shubayaan? Xasanan, mafcuul liajlihi cilo waa laga dhigi karaa, mastar waa laga dhigi karaa, xaala xataa culamada qaarkood waa icraabeen. Anlaa yajiduu, laakiin xasanan baa ku camal falaysa. Maxayna la gubanaya oo la tiiraanyoonaya? Anlaa yajiduu inaanay helin maa yunfiquun waxay bixiyaan. Inama asabiilu jidku lagu eedeynaya wuxuu korkooda ahaada cala aladiina kuwii korkoodii weeye yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya, walxaala hum iyagoo aqniyaa, iyagoo aqniye ah oo xooggii bay qani ka yihiin, xoolihii bay qani ka yihiin, caafimaadkii bay qani ka yihiin. Markaasay rasuulka Ilaahay oo isakaayada waa kuwiina soo marnay jihaadka aan ka harnay, kuwaas weeye dembiilayaalka. Inama asabiilu jidka lagu eedaynayo ay ku dambaabayaan cala aladiina kuwii korkoodiibuu ahaaday yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya, walxaala hum iyagoo aqniyaa aqniya ah. Raduu waxay raalli ku noqdeen kuwaas bian yakuunuu inay ahaadaan oo ay la joogaan maca alkhawaalifi dumarkii jihaadka ka harayo guryaha iska joogay inay ag joogaan bay raalli ku noqdeen. Wadabaca allaahu, Allah waa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda Ilaahay baa xaqii ka xiray, oo fahum iyagu laa yaclamuun waxba ma oga. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.